Baarlamaanka maamulka Jubba ayaa maanta kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Kismaayo, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen qayladhaan ay kasoo yeeraysay qaar ka mid ah beelaha dega deegaanadaasi, kuwaasi oo sheegay inaan si cadaalad aan loo qeybsan xubnaha baarlamanka ee maamulkaasi. Waryaheena inooga soo warama magaalada Kismaayo ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Kulanka ay maanta isugu yimaadeen mudanayaasha Baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa ay si kulul uga soo horjeesteen mooshin ay wadaan xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ay uga soo horjeedaan maamulka Jubbaland. Mudanayaasha Baarlamaanka Jubbaland ee maanta isugu yimid kulanka ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen mooshinka ay keeneen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee looga soo horjeedo maamulka Jubbaland, iyagoo ku tilmaamay in mooshinkaasi uu yahay mid la doonayo in lagu burburiyo maamulka Jubbaland, waxayna ku tilmaameen inuu yahay mooshin sharci darro ah.
Waxaa la yaab leh hadduu qof kufo oo uu istaagahayo, qof kastoo bini aadamnimada garanaya waxaa looga baahan yahay, iska daa nin ehel u ah, iska daaye, inuu garabka qabto u kaalmeeyo. Haddii mushkilada intaa la eg la soo maray dalkaana 20kii sano ay wax dowladda ka yimid uusan soo gaarin, hadday bulshadii meesha joogtay isku tashadeen oo isaga yimaadeen meesha geeska kale ee Doolow ilaa iyo Kiamboni, shacabkii iyo odayaashii dhaqanka ay isu yimaadeen ee baarlamaan dhisteen ee midnimo ay raadiyeen, say dowladda Soomaaliya iyo hawsha guud ee qaranka Soomaaliya uu doonayo ay daraf uga noqdaan, ma in la kaalmeeyoy mudan yihiin mase in la kufiyay mudan yihiin? Waxaanu weydiisanaynaa xildhibaanada Xamar fadhiyo, war dhismaha Jubbaland waajib buu idinku yahay, maxaad contribution ku darsateen? Noo sheega bal, maxaad ku darsateen dhismaha Jubbaland? Maxaad ku biiriseen? Waxaan qaylo ahayn maxaad ku biiriseen? Waxaan dacaayad ahayn maxaad ku biiriseen? Waxaan kala dil ahayn maxaad ku biiriseen? Maxaad maanta ku soo shirtagaysaa? Way dhismaysaa Jubbaland, waana dhisantay.
Marka waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed, Jubbaland way dhisantay, way isku tashatay, caalamkana wuu aqoonsaday. Waxa weeye nimankaa Xamarkaa hadlay warkooda muxaan usoo qaadanaya? War homiyaa lagu waamiyaa ma ahay, muxuu ahaa war xunoo lagu waa.
Haddii aad ku talagasheen inaad wax burbursaan, idinkaa isburburiyo, Jubbalandna aad burburiyo. Jubbaland baarlamaankeeda iyo xukuumaddeeda, madaxweynaheeda waxay ka fiirsanaysaa ay weysaan. Waxaan ka sii fiirsani doonaa kasii mid ahaanshaha federaal, waa ka fiirsanayna. Mana burburin kartaa, mana uu noo hakinayso, mana na hakinayso afar nin ama shan nin ama 10 nin ee baarlamaanka ka dhex hadashay.
Laakiin beenta iyo waxaad wararka idaacadaha ka sheegaysaan waa been. Jubbaland waa israacday, wixii u dhimana hadday dhammaystiranaysaa. Madaxweynehena waa taageersanahay, cidna qoorta noogama haysa xarig saas dhahana lama qasba annaga. Qof walba gurigii hoteelku deganaa musaaka ka yimid. Jubbaland ha israacdaan leeyahay, ha midowda.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo ugu dambayntii khudbad dheer ku soo xiray kulanka ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray maamulka Jubbaland, isagoo sheegay in hadalka ka soo yeeray Baarlamaanka Soomaaliya uu yahay mid aysan ka filayn, islamarkaana meel ka dhac ku ah shacabka iyo maamulka Jubbaland.
Laakiin waxaan idin leenahay, wax badan baan xeerinaynaa, Soomaalinin baan xeerinaynaa, federaalismkana meel aan loogu dhicin. Federaalka dowladdaa ku dhisan ee madaxweynaheedaan aqoonsannahay oo aan weliba aad iyo aad raalli oga nahay, guddoomiyaha baarlamaankaan ayidsannahay oo raalli ka nahay, ra-iisul wasaarahaan ayidsannahay, baarlamaanka federaalkaan ayidsannahay. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, dhibka aad nagu wadaan walaalayaal inkama mudnine. Ruuxii reer Jubbaland ah oo xaq tabanaya annagaa u diyaara, dowladdu way ballaaran tahay.
Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.